Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogogaal. Waxaana marti inoogu ah madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Waxaa noo suurtagashay inaanu waraysi dheer kala yeelano xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana shirarkii maalmahanba ka soconayay London iyo weliba magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Dhammaan shirarkaasi waxay kusoo gaboobeen iyo weliba xaaladooda ugu dambeysa. Marka madaxweyne, marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka Royal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii sidaa ka warhaysaan, haddee shirkii halkan lagu qabtay London oo 23-kii bishan February oo ra-iisul wasaaraha dowladda Britain oo ku dhawaaqay, madax badanna kasoo qayb gashay, ayaanu nimi meesha, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo dowladda Puntland ka socday.
Madaxweyne, qodobadii ka soo baxay markii aad aragteen, maxay kula tahay inay wax ka bedeli karto arrinta Soomaaliya?
Wallahi, iyadoo hadda aan qodobaba la sheegin, waxaa la ogyahay in beesha caalamku hadda ay usoo jeensatay Soomaaliya wax ka qabashadeeda. Waxyaalaha marka la qiimeynaya waxaa ka mid ah shirka ka hor, markii shirka Garoowe oo labaad uu dhammaaday, United Nationka Security Councilkeeda waxay isku raacday in la kordhiyo tirada ciidamada AMISOM oo Soomaaliya, iyadoo la gaarsiiyey 17,500 in la gaarsiiyey bay ahayd. Muddana waa lala socday in waxay soo tartarayaan. Markii ay shirkii Kampala Agreement loogu magacdaray, dabadeedna uu ku xigay kii road mapka bishii September, dabadeedna ay siyaaro ku yimaadeen dowladda federaalka meelgaarka madaxdeedu, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka intaba, in shirkii dastuuriga ahaa laga qabto Garoowe, magaalada madaxda Puntland, ayuu loogu ballamay, waana la qabtay. Waxaa kasoo baxay mabaadiida guud oo road mapka lagu socodsiinayo iyo sidii loo dhimi lahaa baarlamaanka tiradiisii, iyo go-aamo laga gaaray xataa imise aqal buu noqonaya, aqalka hoose iyo aqalka labaad, iyo wax badan oo la xiriiraho haddee caam oo hadda anugu aanan kuwada celin karin meesha yaalay. Dabeedna shirkii labaad ayaa laisugu soo noqday, isagana waxaa loo baxshay shirkii Garoowe oo labaad oo lagu dhamaystiray tii hore wixii ka dhimanaa iyo waxyaalo cusub. Waxaana kulligaya dhan lagu ayiday in shirka London lagu qabtay hadda 23-ka bishaan la wada yimaado, annagoo wada soconana waa wadanimi.
Marka dhammaan shirarkaasi, kii London, kii Garowe, mis odhan kartaa wax badan bay ka bedeli karaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka ama dowladda Puntland?
Soomaaliya oo dhan bay wax ka bedeleen landscapekeedii haddii xaqiida laga hadlo. Sababtu waxa weeye marna looma haysan in shir lagu qaban karo dalka gudihiisa si nabadgelyaana uu ku dhici karo. Soomaaliduna waxyaalo badan oo ka dhexdhexeeya darteed ay isku raaci kardho waxuun. Arrintaas caqabada waa laga gudbay. Soomaalida waxba isku raacday, waana u caddaysay adduunka inay gudaheeda dalkeeda ku shiri kardho, waxna isku raaci karto oo aan iyadoon cidina ku dhex jirin, ammaankeedana sugi kardho iyadoon ciidamo ajnabihi ilaalinayn. Dabadeedna iyagoo wada socda ay tegi karaan shir caalamiya si ay adduunyada u tusaan inay ka dhab tahay in marxaladan adag oo Soomaalidu hadda marayso la soo afjaro, oo ay ka mid tahay ku meel gaarka barlamaankii dhimidiisii, barlamaan dowladda dadka Soomaaliyeed ay kharashkiisa la bixi karaan, loo sameeyey shuruudo, loo sameeyey shirweyne in uu ansixiyo dastuurka haddii muddadaasba lagu dhammeeyo, baarlamaankana shuruudihiisa lagu mariyo, dabeedna dowlad cusub ay ku dhalato iyadoo marxalado badan la marmarayo markii la gaaro 20-ka August lagana baxo ku meel gaarka. Intaas in adduunka aanu cadayno, annagoo soo cadayna baanu halkan nim.
Shirkiina Garowe ee laba, haddii aan dib ugu noqdo, waxyaabaha aad isla soo qaadeen aad ku heshiiseen waxaa ka mid ah inaad weliba dowladda Puntland aad ku dhegan tihiin in Soomaaliya hab federaal ah loo qaybiyo oo federalism lagu dhaqo. Qaab nooceeya ayaa arrintaasi Soomaalida uga dhaadhici kartaa marka laga eego dhinacyada maamulada hadda soo sameysmayo oo in badan murano ka dhaco marka laga reebo Puntland?
Horta dad badan baan ka maqlay qaar madax yahay in federaal in la qaato iyo waxaa ta hadalkama jiro. Xalana waan ka hadlay shirkii ay isugu yimaadeen madax badan oo Qaramada Midoobey ninka Soomaaliya qaabilsan uu ka mid yahay iyo annaga dowladadii waftigaygii iyo ra-iisul wasaaraha iyo Dad badan oo ka yimid diasporada dibadda ah oo reer Puntland ah iyo dadka reer Puntland halkan degan oo jaaliyadda ah iyo dad kale oo xataa Soomaaliyada kasoo qayb galay. Arrinta federaalku ma aha shay hadda la abuurayo la unkayo, waxaa weeye shay Puntland baa ku dhisantay 14 sano muddo wax yar ay ka dhiman yihiin ka hor 1998-dii, dastuurkeeday ku qoran tahay. Soomaali dariiqo kale isku imaan kara inayan jirin baa lagu caddeeyey. Puntlandna inayan wax ka yarbaba yeelaynba in intaas ay tahay. Cidda iyada waxaa ka yar doonaysa anigu cid yaa saami ugu riday in dowlad dhexe oo urursan oo hal meela lagaba xukumo oo tii lagu khasaaray oo kale ah ama lixdankii isticmaalku ka tegey ama tii ciidamada ahayd yaa lagula ballamay, yaase iyagu is yidhi idinkaa iskale weligeen. Dowladda dhexe waa meerto, hadba qofka doonaa tegi kara. Dadka oo dhanna waxay ka wada imaanayaan gobollo iyo degmooyin bay ka imaanayaan, kuwaasoo israacraaci doona sida jaartarkii 2004-tii Nairobi lagu ansixiyey, laba gobol iyo ka badan wixii ah. Way jirtaa in ay gobollo badan iyagoo raadinaya inay qaabkaas ay sameeyaan, aada moodid in xoogaa buufisi jiro oo degmo yar iyo tuulo iyo inaan gobol dhammayn mid walba ay ku dhawaaqayaan maamul goboleed. Maamul goboleed waxa la yidhaahdo haddii la rabo magacaas wuxuu ahaan karaa mid hoosoo dowlad federaala qeybaheeda federatedka ah oo ama waaliyad ha la yidhaahdo ama state ha la yidhahdo, wixii hadba afka qaalad lagu yidhahdo ama carabiga ama ingiriiska ha la yidhahdo, hoos u yeelan karaa. Annagu haddeer maamul goboleed anaga waa leenahay oo Puntland, dowladda Puntland bay hoos yimaadaan in gobol walba uu leeyahay gobernatoore iyo munishiib iyo loo dhisayo dhowr degmo ka kooban way jiraan. Arrintaas shaki kama jiro, wax hadda laga hadlona maba ahba miiska saaranba.
Dabcan sidoo kale waxaa soo qaadeen oo aad tirahdeen waxaan wax ku qaymin doonaa aan ku heshiin doonaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Saameyn intee la-eg ba ku yeelan kartaa Puntland marka taas laga hadlayo?
Waxyaalo badan baa misna saasoo taa laftigeeda wax laga sheeg sheego aan sida xaqiiqda ahayn. Waxaa lagu heshiiyey shirkii hore Garoowe in baarlamaanka hoose laga dhigo 225 qof, 4.5na muddadaas lagu soo xulo. Dad badan baa saas iyagu raba, walowba aniga aanaan mar kasta aanan raacsanayn in dad saxiisaa ku imaan karayo oo ah nidaam qabali ah oo aan degaan iyo asaas lahayn. Hase yeeshee anagu si dadka laysu raaciyo oo dhibaatada dadka haysta looga saaro waaba iska aqbalnay baarlamaanka soo socda muddo 4 sana inuu ahaado. Laakiin waxaa la sameeyey aqalka sare. Aqalkaas sare wuxuu ka wakiil ahaanayaa dowladaha dhalanaya. Dowladaha dhalanayana laba gobol iyo in ka badan weeye. Inta ka imaan doonta Soomaaliya waa layska malayn karaa, laakiin hadda ma xadidna. Waxaa la qiyaasay anugu markii hore islahayn 55 qaybood bay noqon doontaa, sidii mar la damcay 1993 in la yidhaahdo. Misena guddiyadii la qaybiyey baa guddigii gacanta ku hayay wuxuu soo jeediyey inay noqonayaan 18 gobol oo min 3 xubnood ah in lagu qaato aqalka sare. 18 gobnood macnaheedu maaha in goboladu mid walba goonidiisa u qoranayo. Goboladii iyagu maamul ah sida Puntland oo kale qaybta ay ka kooban tahay oo gobol bay qayb ku heli lahayd. Marka intaasoo xubnood oo gobolada ay ka kooban tahay ka yimaada ayaa dowladda Puntland sida lagu heshiiyey iyagoo heer dowladeed gobol ku imaanaya, heer maamul dhexe oo dowladeed sida Puntland oo kale ayay ku imaanayaan. Dabcan haddee dowladdu iska magacaabaysa xubno meel iska taagtaagan, waxay ka imaanayaan dadka laftiisa ka imaanayaan, iyadaa taqaana procedurekeeda ay u marayso oo uga imaanayaan dadka sidai aan deerba baarlamaanka iyagu yahay oo kale. Taas ayaa dadku waxay u qaateen go-aankii guddiga inay tahay, laakiin markii dambe kuma uu soo bixine, wuxuu ku soo baxay 54 xubnood ugu badnaan, iyadoo loo eegayo inay 18-ka gobol haddii ay noqdaan mustaqbalka markii dastuurka la sameeyo inay saa ku imaadaan, haddii kalena ay noqoto stateska dhalan doona oo Puntland haddeer ay ka jirto inta kalena imaan doonaan inay kaga yimaadaan qeyb loo qiyaaso isleeg ama sidii hadda markaa la isla garto.
Aqalka odayaasha oo kale, maxay tahay madaxweyne baahida keentay maadaama haddii baarlamaan jiro ilaa horena Soomaaliya aqal odayaala uma samaysan jirin, maxay tahay baahida keentay maanta in lagu soo daro barnaamijyada socda ee la doonaya mustaqbalka Soomaaliya in dhidibada loogu istaajiyo?
Aqalka odayaasha wax cajaa'iba maaha. Dowladaha federaalka laftigooda ayaa qeybaheeda federaalka isugu yimid gudahooda aqal odayaasha ay leeyihiin. Odayaashan dee ereyga waa layska yidhahdee maaha dadka oday markay moodayaan caaqilada iyo waxaas inay yihiin.
Odayaashu waxa weeye aqal sare oo ay noqonayaan dhalinyaro adoo kale xataa waa imaan karaa, de ma aha. Waxa weeye innaga afka Soomaaliga oday waxa weeye nin qof waxgarada wax galagaranaya oo haddii hadhow wax murgaan aqalada hoose iyo dhammaystir. Mar haddii xukunkii dalka la qaybinayo oo ay dhacayso in statesna awood ay qaataan, dowladda dhexena awood isku xira dalka la siiyo, waa laga maarmaan markaa qaybtan sharci dejintana in la wadaago oo halkii qabiil lala aaday oo dadka qaarkiis ay ku adkaysteen aqalkii hoose, aqalka sare inuu stateska ka yimaado waa laga maarmaan si dalkii loo wadaago sharci dejintiisii, looguna gabood falin dowladaha dhalanaya oo Puntland ay hadda ugu horeyso iyadu jirto.
Inta haddaan uga baxno dhanka shirarkii iyo waxyaabihii kaleeto ee ka soconayay gudihii Garowe ee ku saabsanaa sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa iyo weliba shirarka dibadda, haddaan dib ugu soo noqono dowladda Puntland, madaxweyne, ba waxaa warbixin kooban naga siisaa xaaladda ammaana iminka. Waayii ugu dambeeyey waxaa aada ugu mashquulsanaya sidii ammaanka Puntland ee dowladdu ay u hanaan lahayd, bal warbixin kooban naga sii.
Waxaan hadda hadeer laisweydiin baabaa jira. Somalia waxa ku maqda wardhafoor buu ku yaallaa. Haddii intaasoo shir lagu qabtay, Soomaaliya o dhan isugu timi, waxna ka soo baxeen, horumarna laga sameeyey, magaalooyinkeedu degan yihiin, mashaariic horumaridan oo hay'ada dad caalamiya ay maalgelin ku sameeyeen ay jiraan, ay ka soo qayb qaateen, haddii su'aashaas meesha kuma jirto, dalkaas ammaankiisu waa sugaya.
Waxaa jirta buuraleyda Galgala qolo ku jirta oo aad dagaal kula jirteen oo haddana sheeganaysa sida la sheegay inay Qaacida ka mid yihiin. Dadkaasi maxaad xal u haysaan hadda dagaalka sokow?
Meeshaa horta beri horaa lagu dagaalamay. Intaan maamulka haddana madax ka ahay uusan bilaamin ayay meelahaas niman ku soo dhunteen ka yimi meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Dabadeedna dagaal baa lala galay bishii August 2010-kii, waxaana la soo gebagabeeyey bishii Octoobar 2010-kii. Meelahaas waad ogtihiin oo qarar xunxun iyo waxbaa ku yaalyaala iyo meelo maaragtay marina habaabsan iyo tugag hal hal meelahaas ku dhuundhuuntaa waa jiraa oo buuraha Galgala marna carara markay ciidamadu ku soo dhawaadaan, marna meelaha marmara. Waan maqlayay in idaacado iyo uu u sheegay mid meeshaa sheegtay inuu yahay Al-Shabaab bay ku biireen, oo haddii Al-Shabaab albay ahaayeen waxaa ku ficnayd inuu yidhaahdo qaacidaan ku biiray. Taa sida saxa la ogyahay waa saase. Al-Shabaab halalkaa meesha ku dhuundhuuntaay way ahaayeen, laakiin Alqaaciday hadda ku biireen. Sidaas waxaan umanayaa tarjumada laga xumeeyay inay tahay. Way jiraan meelahaas hadba intaa koonfur wax laga soo dirdiro inay meelahaba wax soo galaan, laakiin in badana waa laga qabtay, xabis baa la geeyey, xukun baa lagu rogay, qaarkood toogashaa lagu xukumay, waa lagu fuliyey, in badanna waa xiran yihiin. Waagi dhoweydna ninka miinooyinka u sameynayo mid meelaha uu ka qaylin jiray oo la oran jiray Atom, walaalkiis waa la soo qabtay. Maalin dhoweyd xataa mid kalea la soo qabtay. Marka erey nafla caariya weeye oo hal lagu maqlo ah, idaacadaha qaarkood iyo meediyada qaarkoodna ay buunbuuniyaan iyo waxay uga jeedaan iyagaa yaqaan, laakiin wax hadeer khatar Puntland ku soo aadan oo meeshaas micno ka samaynaya ma jiraan, aan ahayn propaganda looga jeedo mooye.
Dhowaan waxaad magacaawday guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeyn doona dastuurka Puntland, islamarkaasna u gudbin doona habka asxaabta siyaasadda Puntland. Arrimahaasi oo dhan, madaxweyne, maxay kula tahay inay arrintaasi u fuli karto?
Waxay ka mid ahayd ballanqaadyadii waktigii doorashada 2008-dii aakhirkeedii aan gallay, doorashadii January dhacday ka hor. Dee ballanqaadyadeedii hadba siday u fuli kardhaan baan u fulinay. Waddanka waa lagama maarmaan inuu doorasho galo, in dadku xaqiisa u soo noqdo, qofka muwaadinkaa nin walba goonidiisa isagoo shaksi ah, isagoo aan markaas cid ka wakiila ayan jirin wax u xulin, inuu madaxdiisa doorto. Brocess dheer buu ahaa, dhul badan baan soo marmaray. Guddigaasu xalay oo ka hadlayay shirweynihii ninka guddoomiyaha ka ahaa oo la yidhaahdo guddiga komishinka doorashooyinka, shuruuc badan ayaa hadda la baaskareeyey. Dhowaana waxaa la qaban doonaa shirweyne convention lagu ansixiyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Dabadeedna axsaab baa loo gudbi doonaa sidaan ballan qaadnay.
Insha Allahuna tartiibtaasi ku soconaysaa ilaa ay ka dhammaystiro ballanqaadka iyagii.
Haddii ay dhammaystirmi waayaan howlahaad wadaan dastuurka ku saabsan iyo weliba habkan xisbiyada, maxaad yeeli doontaa, madaxweyne?
Haddii iyo waxaas ma soo galaan waqti iyadoo ku jira process iyo balaan, annago qorshaanu sameyna, qorshahaasaan ku socon doonaa. Haddii wax Ilaahay ku xiran weeye, hadda kama hadli karo.
Maxaad u soo jeedinaysaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya, maadaama aanu ku jirno gabagabadii barnaamijka Xogogaal ee Royal TV kugu marti qaaday?
Sidaan horeba u sheegi jiray, Soomaaliya sakaraad bay soo madhay, sakaraadkiina waa ku dheeraaday, naftiina waa ka bixi weyday. Soomaaliya guud ahaan dadkeeda xeryo qaxooti bay ku rafaadayaan. Magaalada saddexaad oo ugu weyn Kenya waxay noqotay xero qaxootiyo dadka Soomaaliya ku degan yahay, oo weliba misna ay argaxisu intay ka daba tagtay dadkii gargaarka u sameynayay ay ku laayeen, oo iyagiina daryeel xumo ku dhacday iyo cudurro iyo macluul, meesha lafteeda macluul uga carareen dalka gudihiisa iyo ammaan darro misna ay ku qabsatay. In badan oo meeshaan joogtaana, inkastoo dhulkan ay degan yihiin maanta oo Ilaahay ku nimceeyey, iskuul ay ka heleen, dadkooda lagu daryeelo, caafimaadkooda waxweyn la taro, dowladda halkan degan khayr Allaha siiyo iyo dowladaha kale oo reer galbeedka oo dadka Soomaaliya dejiyay intaba, misena dadka Soomaaliyeed si ay dalkooda ugu noqdaan oo inta waaweyn oo dhulkan qabowga aan ku noolaan karin u noqoto, dhalinyaro badanina waxtarkooda iyo waxsoo saarkooda ay u geeyaan, dhulkiina u camirmo. Waxaan kula ballamayaa inay iska ilaawaan khilaafaadka dhexdooda, colaadda, xasadka, cuqdada, ay ismasaabaxaan. Dalku waa loo siman yahay, meel walbana waa la joogaa. Haddii la joogo Puntland iyo haddii la joogo gobollo kale iyo haddii Xamar la joogo, waa laisku wada mid. Laakiin mid maskaxda in lagu hayo markasta way tahay, nin walba meeshu jooga Ilahay hau barakay, cid isku soo guuraysa dambe ma jirto. Waxaan kula ballamayaa nin walba inuu meeshu degan yahay camirto, dhulkuna au kala dego, magaalo walbana ay yeelato iyo degaan walba wixii adeeg ahaay oo looga baahnaa. Anagu dhinac iyaga wixii aan qaban karro waa qabanayna, meel kalbana sidaas oo kale ay noqoto. Nabadda iyo wada shaqaynta iyo ismar dhexmarka iyo iscafis baan kula ballamaya. Waxaan kaloo kula ballamayaa halkan hadda maanta aan joogno London, dadka jooga walwal weyn baa laga qabaa in ay ka buuxaan dad argagixisa caruurahooda iyo dad waaweynba, waana ay dhacday hadeer niman basaboor Ingiriis wata baa ka mid a hadda Al-Shabaab madaxdooda oo dad badanoo dadka ku laayay. In dadku ay la shaqeeyaan xukuumadaha oo ay nabadgeliyey oo dejiyey oo abaalka ku leh, si ay wixii dhibaato halkan ku wada iyo wixii Soomaaliya ku wada labada uga qabtaan. Waana mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay madaxweynaha dowladda Puntland oo waraysiina siiyey barnaamijkii Xogogaalna. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana madaxweynaha leenahay aad ayaan kaaga mahadcelinaa waqtigaana siisay. Asalaamu calaykum.